Shabeelle oo habeen walba hadahay oo kale aad daawataan. Habeen Sabti soo waa habeen Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, bisha koowaad ee sanadka cusubna 2, sanadda 2021-ka. Arrimaha siyaasadda ee dalka ka jira ayaan ku qaadaa dhignaa caawa. Hadduu Eebbaweyne ka raali noqdo, waxaan ka doodi doonaa oo aan falanqeyn doonaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed danahooda khaaska ayaa inta badan waxa ay ka hormariyaan danaha amaba danta dadka iyo weliba dalka. Qofka siyaasiga Soomaaliyeed ah fikradda ugu weyn ee uu haysta ee uu ka fikiro waxa ay tahay inta badan marka la eego sida uu ku gaari lahaa kursi, sida uu ku qaadan lahaa mishaarkiisa joogtada ah, balse way yar tahay qof inta badan ka fikira, u xiixiita, u halgama sidii loo gaari lahaa danta guud oo ah danta dadka iyo weliba dalka. Haddaba maxay tahay? Ma siyaasiyiin dhab ah oo siyaasadda si dhaba u bartay, qadiyadda wadaninimo ay ka go-an tahay ayaana Soomaaliya weli imaan, mise waxaa jira arrimo kale? Qodobkaasaan rabnaa caawa inaan falanqeyno. Stuudiya waxaa ila jooga caawa Khaliif Axmed Gabow, siyaasi Soomaaliyeed, falanqeeya arrimaha geeska, arrimaha siyaasadda Soomaaliyana si gaara isha ugu haya. Aragtida dadka barnaamijka daawanaya qudhoodu qeybta hoose ee commentiga dadka Facebooka ka daawanaya live-ka ayay noogu reebi karaan. Lambarka shaashadda lasoo saarayana qeyb idin ka mid ah afar qof ilaa shan qof ugu badnaan ayaan aragtidooda dhegeysan doonaa haddii waktiga inoo saamaxo. Telefoonka shaashadda lasoo saarayo. Dalka haddaad dibiddiisa ku sugan tahay, aaladda WhatsAppka ayaad lambarkaas ka soo waceysaa ama fariinta gaaban 488 ayaad markaa kusoo diri kartaa. Waayahay mudane Khaliif, waa kusoo dhaweynayaa marka hore stuudiyaha Shabeelle, soo dhawow.
Thank you very much. Aadaad u mahadsantaha saaxiibkii Cali, waa dhowahay. Runtiina Shabeelle waan xasuustaa in ay Soomaaliya waqti fara badan ka shaqaynayeen, usoo dhabar adeegeen waqti dhib badan oo duruufo fara badan oo nololo ay jireen. Runtii aad iyo aad aan idinkugu mahad celiyaa, sababto ay tahay meediyuhu wuxuu ka mid yahay janalada dadka wanaagga loogu gudbiyo. Waan idinka codsanayaa inaadan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, aadan waddo khaldan u isticmaalin janalkiina. Waana dhowa.
Aad baad umahadsan tahay Khaliif. Caawa waxaan rabnaa mudane inaan falanqeyno siyaasiga Soomaaliyeed dantiisa khaaska ah, qofka dantiisa gaarka ah oo isaga inuu hanti helo ah, amnigiisa uu helo ah, xasaanad marka uu ku raadsado aanan ahayn. Waxaa jirta dan caama oo dadka iyo dalkaba markaa qofka siyaasiga ah ay waajib ka saaran tahay. Soomaaliya inta badan marka la falanqeeyo, ixsaa'iyaad ama tirakoob la sameeyo, waxaa la leeyahay inta badan lama hayo oo qof kasta dantiisa gaarka ah ayuu hormariyaa, tii caamka ahayna gadaal u dhigtaa. Maxaad u sababeyn lahayd, Khaliifo?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta Ilahay tawfiiqda hana haleeshiiyo. Dadku waa iska bani aadan, khaladaad badan ayaa iska dhacaya. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilahay tawfiiqdana waafajiyo ugu horreyn. Intaas haddaan ka gudbayaan u gudbo su-aashaada Caliyow, horta hal shay Soomaalidu caamkay qabaan waa iska jiriyaan. Halkaas shay, Soomaalidu waa dad emotional. Ninaa wax raba, waxaas wuxuu u malaya inay sharci tahay, wax badan uu ku hadlaynaa rabitaankiisa. Waxaa kaloo jirta Soomaaliya waxaad arkee siyaasadda waa laga soo shaqeeya, cilmiyanna waa loo bartaa, labadaba waa loo bartaa.
Waa sax.
Dadka siyaasiyiinta Soomaalida waxaa waaye dad sow alaab u gadanayo oo businesskiisa howlihiisa ugu jiro ama baadiyaba ka yimaado, isagoon wax khibrada siyaasadda u lahayn ayuu siyaasadda isku soo dhex tuurayaa. Markaasaa caqligiisu wuxuu qabaha inuu isagu madaxweyne noqdo bis. Dalka fekeri maayo, dadka fekeri maayo, diin ka fekeri maayo, wax haba yaraate uu ka fekeraho ma jira. Xataa kama fekerayo mararka qaarkood ficilada uu samaynayo inay dantiisa hor istaagayaan, xataa kama fekerayo. Waa dhibaatada aad iyo aad dalka uga jirta, runtii ilaa iyo haddeerna aan xalloohin. Marka sababtaas marka waxaa keentay, waad aragtaa Caliyow, waxaa jira dadku mararka qaarkood dad sakhraamayaa jira. Soomaalida qaarkeed mararka qaarkood dadka siyaasiyiinta waxaa la dhihi karaa siyaasadday ku dhex sakhraamay, markaasuu wuxuu sameynaa waxaan sharciyadda waafaqsanayn. Mararka qaarkood waxaa dhacaya in ay dhacaan weeraro sharci darro ah oo dadka Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed loo geysto. Internationalina waxaa xaaraan ah oo khayru sharciya wax aan maxkamadu waarankooda soo jarin in dadka lagu weeraro.
Ogolaasho.
Ha, ogolaasho la'aan inaan dadka lagu weerarin, dembiye cadcad la'aantood inaan dadka la weerari karin.
Muwaadin waayo qofka xuquuqaad aasaasiya uu leeyahay. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa qofka xoriyatul qowlkiisa inuu xabsi ku mutaysto iyo waxyaabo badan oo lamid ah. Marka khibrad la-aantu kamiday tahay, wuxuu maagaa bood kursiga ku boodow maaga, laakiin Uma jeedo waxa ka sokeeya.
Wax badanaa ka sokeeya.
Taasuna waxyaabaha fashilka keenta. Waxaadna arkaysaa inaynan mar walba siyaasadda aysan siyaasiyiinta Soomaalidu siyaasi la jecel yahay inuusan jirin. Waxaa keenta waxyaabahaas bootitaa keenaysa. Soomaaliduna waxay tidhahdaa dantaada waxaa laga hormariyaa danta guud, markaasaa dantaad helaysaa. Waxyaabahaas, Cali, waxay sabab u yihiin in wiiga in liigaas uu dhaco.
Waa sax. Waa sax. Khaliifa, waa mahadsan tahay. Mudda usoo joogtay siyaasadda Soomaaliya, dowladihii isbabedelayana goob joog baad ahayd. Kasoo bilow Allah u naxariistay Aadan Cadde oo madaxweynihii ugu horreeyay markaas soo baxa ah, Cabdullahi is marka laga soo tago, markaa isbarbardhig ku sameyso ama aad dib inoo celiso Aadan Cadde, Cabdirashiid oo xilkii ka qaaday oo ka badiyey lasoo doortay, Allah u naxariistay Cabdirashiid oo beesha ka baxay, Maxamed Siyaad Barre dhowr 21 sano wadanka haystay, Cali Mahdi, sidaa markaad aan usoo dhiraan dhirino, ma isleedahay siyaasi siyaasadda ay dhab ka tahay, danta guudna ka shaqeynaya waddanka uu soo maray?
Runtii waa su-aal fiican. Horta sooyaalkaas siyaasadeed runtii, Cali, wuu dheer yahay. Soomaaliya waxaa ku dhacay waqti dheer oo ay wadanka haysay dowlad dictator oo keentay inay dadku dagaalamaan. Horta arrintaas culays tiro badan ay keentay, aad iyo aad culays u tiro badan ay keentay. Dagaalkii siyaasadeed, dagaalkaas dagaal siyaasadeed oo iska ahay, dagaalkii xukuumaddii lagu riday dagaal qorshaal qorsho wata ma uusan ahayn. Dagaal si hab qabiilaysan u abaabulan, hab siyaasadaysan u abaabulan oo multipurpose ayuu ahaa. Fashilkaad ogeedowna keena. Kadib qof kastoo Soomaaliya madaxa waxaa uga jirta xukunka qabso, adugu xukunka qabso. Waan ogeyn xukuumaddii markii la riday dabadeeto dagaalo badan aan wajahnay. Mudane Cali Mahdi Maxamed madaxweyne loo soo doortay si ku meel gaara. Dagaalo runtii ninkaasuu la kulmay. Dagaalo markuu la kulmay, runtii dee insaanka bani aadamka hadduu dagaal ku qabsado inaad cararto iyo inaad isdifacda labadaasay mid tahay. Kolleyna markaas tii asaga la qumaneed ayuu sameeyey. Laakiin waxaan siyaasadda ka ambaqaadaynaa ninka la yidhaahdo mudane madaxweynihii Carta lagu soo doortay, mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan. Runtii waa bogaadinayaa mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan. Wuxuu ahaa ninka aan aaminsanahay inuu dadka Soomaalida ahee madaxtinimada soo maray ugu akhlaaq fiicnaa. Waa la hor istaagay, horta waa la hor istaagayba totally. Ninkii waa la hor istaagay, maleeshiyaad hubaysana horta ka istaagay.
Madaxtooyada inuu gala u diido.
Madaxtooyadii u diideen, dekadii u diideen, garoonkii u diideen, Ballidoglow xataa marmarka dhoofi jir way u diideen. Isaguna mar waliba wuxuu diidayey, uu ka baaqsanayay inuu dagaal qabiil galo. Marnaba ma uusan rabin.
Waa Cabdiqaasim.
Cabdiqaasim wuxuusan rabin sidoo kale dalkan iyo dadkan inuu u adeegsado gacmo siyaasadeed ee uu ku qabsado, xoog ugu qabsado. Taas waa diiday maadaama asaga si dimuqraadiya lagu soo daro. Ammaanta aan markaa la ammaanaya waxay tahay dalka siyaasado kale ayaa kadib ka dhacay. Mar walba madaxweyne Cabdiqaasim wuxuu ammaanayey ama saxayey ama uu taageerayey nidaam kastoo dowladnimo ah si loo gaaro dowlad horumarsan. Dowladdu waa taqaanaa, Cali, carruurta way kortaa, dowladnimadu way kortaa. Just way develop garoobe, ciidamadeedaa koraya, dhismayaashii infrastructurekeeda hormaraya, cilmigeedaa hormaraya, mentalitygeedaa hormaraya, bulshadaa dhismaysa, corner to corner laga dhismaya. Isagu marka waxaas cilmiba uu lahaa iyo khibrad, waqti 30 sano, 20 sano uu Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa wasiir ka ahay, nin khabiir siyaasadeed uu hayo ujeeda khataraha ujeeda. Mar walba wuxuu ma isdhahayay un steering ku go'in, waxaan wax la xakamay karaa ha noqda. Well, waqtigiisi markii uu dhammaaday Cabdiqaasim, Kenya shirka lagu qabtay 2004gii kuma uusan soo bixin madaxtinimadii, waa waayey. Cabdullahi Yuusuf baa kusoo baxay. Cabdullahi wuxuu xoog biday, Allahu naxariis, asagana waa dhintay. Haddaad fiirido qolooyinka kale mararka qaarkood waa uga wanaagsana, laakiin caqligiisa waxaa ku jiray inuu xukuumadda xukunka xoog ku qabso, xoog dadka lagu muquunsho. Cabdiqaasimna taas buu ka gedisnay mentality. Wuxuu islahay waxaan social change ama inta lagu sameeyo lagu qanciyaa dowladnimada. Waa soco weyse. Well, Cabdilaahi Yuusuf waa runtii waxaan umaleyaa, Cali, adigu markaas inkastoo yareed ood nin yareed, haddana wixii dhacay waxaan umaleeyaa inaad xog ka haysato. Waa laysku dhib mutay bacda shida wa tacab kadib. Cabdullaahi asoon xataa taamkiisa dhamaysan waddanka waa uu saamixi weysay inuu taamkiisa dhamaysto.
Tii Cali Geedi ay
Cali Geedi iyo asaga labadooduba taamkii way dhamaysan waayeen. Allah u naxariistay Nuur Cadde.
Nuur Cadde Meel gaar soo gaarsiiyey.
Sheekh Shariif soo galay. Runtii Nuur Cadde wuxuu ahaa nin maamul ahaan runtii aan aaminsanahay inuu nin fiican ahay. Raggii Sheekh Shariifaa yimiday, Raggaasu rag dagaal soo galay ahaayeen. Haddee nin dagaal soo galayna waad iska garan kartaa, waa ooman yahay. Intaas waxaa sii dheer cadow fara badan uu leeyahay. Haddaad dagaal gasho, cadow fara badan aad leedahay. Raggiisi way kala jabeen. Kala jabitaanka ay kala jabeenna ilaa hadda wata la kala jaban yaho, dagaaladu ay socdaan, oo maantadanba hadda dhibaata ay halkan ka dhacaysay. Waxaa dhacda marka oo waddankii system doorasho ah oo dimuqraadiyadu u gudbay. Sheekh Shariif waa laga adkaaday, Madaxweyne Xasan Sheekhaa soo baxay.
Laakiin 4tiisa sano wuu dhamaystay Sheekh Shariif. Ma kugula muuqday nin danta dalka fiirinaya, marka laga soo tago in dagaalo markaas uu kula jiray kooxdii markaa isku dhinac ahaayeen oo ay kala jabeen oo Shabaab noqday, qeybihii hore markaa Itoobiyaankii markii ay baxeen kadibna weli dagaalkii sii waday? Marka Shariif Sheekh Axmed mu ekaa nin wadaninimada ay waxoogaa ku weyn tahay oo dantiisa tan caam ka horumarinaya?
Ah, lama dhihi karo, because waxaan aaminsanahay Sheekh Shariif wuxuu ka tirsanay maxaakimta islaamiga uu ka tirsanaa. Waxaa loo doortay inuu noqdo hogaamiyahooda. Waxaa la rabay Itoobiyaanka waa lala dagaalamay, dagaalkana waa looga adkaaday. Xaqiiqada dhabtaa markii laga hadlo, Itoobiyaanka dagaalka waa lagu wiiqay. Isaga ayaad waxaad u qabtaa inuu halkaas meeshaas inuu degdegay, mujtamaciisana uusan isku wadanin, damac siyaasadeed uusan asagu hore u oqoonna waa la tusay. Sidaas daraaddeed wuxuu door biday inuu asagu dangaaro, inuu Asmarow aado, Asmardi ka soo cararo, Jabuuti dalaq ku soo yidhaahdo, anaa Nairobi uu noogu yimid.
Asmar aado.
Wixii iigu la yaabka badneed waxay ahayd oon xasuusto qabiilaada dadka lagu qaabilaya. Markaasaan habeen meel la yidhahdo Safari Park Hotelan ugu tagnay.
Waa kii shirkii Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdiqaasim ka
Intaanba intaan meeshaas la gaarin, processku intuu socdo, wixii igu qosolka badnaa waxay aheeday Safari Park Hotelan habeen Sheekh Shariif ku qaabilnay annakoo fara badan. Qabiil ahaan waa noo ammaan, aad uu noo ammaanay, wallahi waa fiicantihiin, akhyaaratiin, maasha Allah, ilaahayda nuuro. Bil kadib uu meesha nagula soo noqday. Markaasu wuxuu yiri, waryaa adinka argagixisa taageeraysa, waryaa adinka waa waalantiin, waryaa deeq iyo daraja haddaad rabtiin maad haddii annakana weysatiin. War waa isku naxna, war ninka xaa ku dhac, war ninka maxaa ku dhac, saatan maxay tahay, meel hebley jooga, meel hebley jooga. Waxaan Caliyow ku soo aruurnay inaan dhahno, war Sheekh Shariifow, war annaka dad Kenya deganaana ma nihin nimankii aad raggii dagaalamaya ma nihin.
Dad dagaalamaya.
Nin odayaha wuxuu ku yidhi, war nin Sheekh Shariifow, niman kale ordahaad u soo hormartay, raggaada iska kala jebinaynayo haddaad dan ku gaaraysa. Waxaa ka muuqatay degdeg tira badan inaanu dadkiisa u diyaarsanayn inuu aruursado. Taasuna waxay ku tusihay inuu is leeyahay jaranjarta fuul, mana ku guulaysano. Waad ogeeday Sheekh Shariif siyaasad macna laho dadka Soomaaliyeed ay ku jeclaadaan muusan lahayn. Markii horena dadka dhalinyarada isagaa dagaal ka geliyey, tiimkiisii waatay yidhaahdeen Addis Ababa lagu dukaa. Taasuna inaysan saxayn qof kasta waa ujeed. Niman dhalinyaraha aan logistic haysan, hub haysan, medication haysan, daawo haysan, wax ay haystaan laakiin qor aka qoorta ka sit dowlad quruun sano soo jirtaan Addis Ababa ku dukaan waaliyay ahayd. Waa qof aan balaan lahayn oo iska riyood adaabin ka riyoota waa garan karta. Well, intaas dabadeed way isxakamay waayeen, raggiisa kuma dhex jirin Sheekh Shariif, raggiisa waa ka fakar. Xasan Turki Allah u naxariista, waxaan idhi, war adeerow, adigaa noogu yaray, haddii Ilaahay ku roya biyo noo raadi. Habeenkii aa noogu dambayso biyuu ku maqan yahay yuu aniga iyo Xasanka la yidhahdo ninka ay waxa waaye Xasan Daahir Aweys, Xasan Turki iyo raggaas.
Biyuhu ku maqan yahay.
Waxay ku tusiyaan waxaas dhammaantood inaysan ahayn belief fiican inaysan ahayn. Waxaa loo baahan yahay commitmentigu dadka waa qanciya, ballantu dadka way qancisaa. Cali, haddaad wax dadkaada u yaboohdo, ku taagnaa waxa dadkaada u yaboohdo. Taas waxay keeneen inaad shucuubtaada meel kula dhimanaysid oodan ka cararin, wayna ku aaminayaan markaas. Waana siyaasad fiican oo trustable ah, la aamini karo, oo runtii kan soo socdaana oo kugu soo gaari karo, kii kula joogaana oo ku qanci karo, dhihi karo bismillah, war meel la sii jooga waayo meesha ka soo ordaana uu imaan karo, wallahi meeshaas iftiinay leedahay gaar uu isdhihi karo. Marka well, afartiis sano Shariif way dhamaan.
4tii sano Shariif way dhammaatay. Hal sano oo waa looga daray oo maxaa la yidhahdaa Kampala Accord ahayd.
Ha, wixii adiga taamkiisa waa dhamaan. Sheekh Shariif khaladaad fara badanaa lagu qabsaday, waxyaabo fara badanaa dhacay. Waxaa dhacay for example oo kaleeta qadiyadii badda oo kaleetaa dhacay. Runtii uguma uusan falcelin sida ay wax ahaayeen. Waxaa fiican in qofta xaqiiqda sheego. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid a oon xasuusto Sheekh Shariif inuu yidhi ra'iisul wasaare waddanku leeyahay, wasiiruu leeyahay, aniga maba ogi, ayaka warsada.
Caliyow, dee job prescriptionka madaxweynena waxaa ka mid a qofku madaxweyneba hadduu noqdo, annaga ilmahayna nooma ilaalinayo, dukaamankeennana ma gadayo. Mas-uuliyadda ninka madaxweynaha dowladda ugu sarreysa wuxuu yahay in badda iyo beriga iyo hawada Soomaaliya uu ilaalisho, territoryga Soomaaliya uu mas-uul ka yahay. Waa mas-uuliyad xumo lala yaabo.
Waa sax.
Waxaad u qabtaa inuu sakraan siyaasadeed ku dhacay oo uu maagayo wixii iska dafir. Waxaa inaad dafirta waxaa ka fiican hadduu khalad dhacay inaad apology ka bixido, tirahdo sorry, war Mistake ah, raaligelina dhacdo, waxaas waa dhaceen.
Raaligelin.
Ummadda Soomaaliyeedna ula mid nahay, waxaan u diyaarsannahay inaan wax kastoo noogaga aadan inaan qaadno. Well, waa laga soo gudbo wax kastoy tahaba. Waxaad u qabtaa marka khaladaadkaas khaladaadka isaga ka dhacay waa laga soo gudbay. Xasan Sheekh, mudane Xasan Sheekh ay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kusoo xigay. Waan ogey, waxaan dareemaa marka ninka madaxweynaha Soomaaliya ka naqdaa, Caliyow, markuu xukunka hayana waa sakraanaa ku dhaca, markuu xukunka ka degana sakraan kalaa ku dhaca. Infact markaad fiirido waa la yaabe. Waxyaabo fara badan oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh sameeyey, horta dhammaantood waxbay qabteen.
Waa sax.
Waxbaa lasoo qaaday, magaca dowladnimadu waa socdaa, waa socdaa, waa socdaa, waa socdaa. Anigu weligay dowladaha uma shaqaynin, damac waa iga galay inaan dowladda wax ka noqdo, laakiin muxuu ahayo, aniga dowladda kamaana shaqayn. Dowladda Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, aad iyo aadaa looga caba jiray, mushaaraad male, dadku waxay dhihi jireen waa nala boobay, dadku corruption, balaayo, waxa la sheegaa ciidda halkeedii ah. Madaxweyne Xasan Sheekh, aniga doorashadii xilligii ay taamkiisu dhammaahayaan, Caliyo, waxaan doonay inaan xildhibaan noqdo.
15-ka, 16-kii.
Ha, 15-kii, 16-kii. Wixii uu Madaxweyne Xasan Sheekh sameeyey runtii iyo hadda soo uu hadlayo markaan fiiriyo, waxaan is idhahdaa waagii horena waa waalnaayo siyaasadii iyo baawarku ku dhex sakhraamo, haddeer haddana waa sakhraansiyo walba sooma naaxin weli, because waxyaabaha lala yaabo waxaa kamid aha, aniga kursiga aan rabay oon u tartamaya wuxuu jooga, wuxuu yaalay magaalada Cadaado, Galmudug uu yiilay, oo markaas xarunteedu yahaday Cadaado. Kuraasta annaga waa nagala hor istaagay.
Cabdikariin.
Cabdikariim Guuleed xilligiisa ciidamo nabad sugidaha nagula soo daadshay, dadaa lagu dilay, kuraastii waa nalaga hor istaagay. Cabdiqaadir Cali Cumar, Ilaahay ha barakeeya, saaxiibkaya diila asoo jimca asoo danta jukaale, sheekada waa isku dhamaatay. Annaka haddii Ilaahay ku rooya meydka asoo laamiga la rafahaya, haddii Ilaahay ku rooya doorashadii waa dhacda la yiri, ciidamo nabad sugida oo la yaqaano oo ninka hogaamihaya la yaqaano, hebel hebel hadda haddii loo baahda la dhihi karo, iyo guddigii haddii Ilaahay ku roon yahay doorashada oo ahay shaqaalihii dowladdiisa oo haddeer nool oo haddeer weli xafiisyadii ay markaas ka baxeen ka shaqaynaya, ayuu inta noo soo dirayo nambar inta usoo dhiibay, wuri nambaradan hala soo saaro. Haddeerow Xasan dadkii
Lambarada waxaa ka wadaa shakhsi hebel kursiga ha lagu soo saaro, shakhsi hebel. Waa dowladdii Xasan.
Waa dowladdii mudane Xasan Sheekh oo madaxweynaha ka ah. Waxaasuu sameynaya, weeraraa dhacay. Ninka la yidhaha Axmed Daaci waa la weeraray, xaafadihiisa asuu joogaa la weeraray.
Wadajir.
Haa, Wadajir. Dhimasho fara badanaa dhacday, dhibaato fara badanaa dhacday. Dadka Soomaaliyeed laguma qancin, Caliyow, dembigan iyo dembigan iyo dembigan court of law laguma geynin Axmed Daaci. Qof maxkamad la geeyey kamid ma. Maxay marka ka gedisan tahay marka adoo, Caliyow, maleeshiya wato hubaysan in aniga isoo weerarto? Maxay ka gedisan tahay haddaba sharciyadu jiri wadan aniga waaran maxkamad soo jirta igu dacweehayn oon maxkamad inta la geyno, dadka Soomaaliyeed oo kalena aysan ku quus qaadahayn oo la yidhi, waryaa, ninkaas ma ujeedin, ninkaasu dhibkaas iyo dhibkaas u geey maxkamadda, ma ujeedin, faldambiyeedkaas iyo faldambiyeedkaas iyo faldambiyeedkaas iyo faldambiyeedkaas aan la dhihin. Dadaa la laayay, tignikaa laga shaqaysiiyey, waa la burburshay, dadka ebraa laga dhigay. Markii dambeeto walax dhilo oo haddii Ilaahay ku roon yahay waxaan la yidhaha xeer jajab.
Yaa lagu xaliyey.
Xeer jajabna dowlad ma naqdo, never ma naqanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaasoo dhan hadda ma arko. Alaabtii uu soo jejebshay iyo kuraastii dadkii uu ka soo racdeystay iyo ayakoo jimco jira raggii lasoo qoorta laga soo qabtay, dadka uu soo qartay, Ilaahay wuxuu qadaray inuusan asiga madaxweyne ku naqan. Hadda inta ku miir qaato ma uusan dhihin wallahi nin waxaan waa wixii shalaye bal isu badnaw muusan dhihin. Waa tahdiida dhaaraha banaanka. Waxaa umalaysaa weli inuu weli ku miir ayaad umalaysa. Caliyow, Soomaalida waxaas anigu waxaan inay iska daayeen.
Khaliifa, waxaan rabaa Cadaado kuraasta taalla ee nabad sugidii iyo ciidanka loo adeegsaday iyo shaqaalo dowladeed ee dowladdii Xasan Maxamuud, madaxweynaha laftiisa Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi shaksi hebel iyo shaksi hebel la soo saaro.
Ma ka hadasheen oo korjoogtadii beesha caalamka ahayd, ummadda Soomaaliyeed doorashada sugaysay, ma u sheegteen in hadda ay socoto culeyskaas uu jiro, maadaama hadda doorashadanba la leeyahay waxbaa jiro?
Horta Caliyo, markaas aniga haddii waxaan ku yidhi dowladuhu wax kastaba ha noqotay way shaqaynayaan.
Waa sax.
Way shaqaynayaan oo runtii xataa madaxweynayaasha anigu waan ammaanaya, way mahadsan yihiin alle, laakiin waxaan rabaa inaan khaladkooda tusiyo oo aysan khaladka kusii socon.
Waa sax.
Caliyo, waagaas institutional governmentigu xataa ma set garaysne, qofaad u dacwoota ma lahayn xilligaas.
Hay'adaha dowliga ah.
Ma arag ninka askariga ahoo qoraga sita iyo ninkii warqadii loo soo dhiibay bisaaba meesha ka shaqayhaysa.
Cidda ay rabaana soo baxayso.
Ma jirto. Cali, soo bixi, macsalaama, banaankaa lagugu celiya, kafaalo horteeda nimaa la dhig, ciidamada diid, waa la burburshay. Raggii ka shaqeyhayo guddiga ahaa hadda heedaha dowladda ay ka shaqeeyaan, Caliyo, laakiin markaas capacityga dowladeeda intaas la ekayo, dee inay cadaalad darre iyo xumaan ay jirto waa arkayo, dad rag dowladu soo farta way ahaayeen, laakiin maxkamad loo dacwoodana maysan jirin. Guddi observers ama korjoogta ahoo ama Soomaali ama aan Soomaali ahayn markaas, Caliyo, maysan jirin. Arrintaas waxay ahayd arrin fool xunay ahayd, laakiin ninka arrin fool inta fool xun sameeya waxaa loo baahan yahay inuu inta khibrad la yimaado oo yidhaahdo madaxweyne Farmaajo hadda guddiga uu soo magacaabay, halka uu dhihi lahay guddiga dhanba hala kala diro, waxaa ka fiican, Caliyow, inuu yidhaahdo ninkaas Caliya iyo ninkaas Jaamaca iyo gabadhaas Rowda ah iyo ninkaas hebela ayaa waxay yihiin nabad sugid iyo shaqaala rayid, sidaas daraaddeed Oo guddiga ku jira.
Oo guddiga ku jira.
Sidaas daraaddeed dadka noocaasa guddi doorasho oy wadaan, doorasho ay wadaan, anagu ka qayb qaadanay. International community inay la wadaagaan, waxaana shaki ku jirin intaas inaysan socon. Waddankan gacan saddexaad oo Cali leeyahay, gacan saddexaad waddankan jirta. Haddaba intaan lama soo gaarin, waan aaminsana haddaan gacan saddexaad jirin.
Waa sax, korjoogtaa jirta mar walbaba siyaasaddan goos. Waxaan rabaa, Khaliifo, murashaxaad ahayd dowladdii 2016 15, kuraasta Cadaado mid ka mid aad u ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu arrintaas geystay, hadda arrintan dadka wada ee guddiga ka cabaadaya ee madaxweyne Farmaajo ku eedeynaya inuu shakhsiyad isaga rabo uu rabo inuu soo saaro, ma isku day inaad kala hadasho tiraahda madaxweyne dib u xasuuso ficilada aad samaysa?
Horta madaxweyne Xasan Sheekh aniga isma naqaano, binafsi shakhsiyadeyda isma naqaano, laakiin xilligan aan kula hadlaya waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekhow, taariikhda dib u fiiri, dalkana u nax. Adiguba saad wax usoo farsamaysatay, madaxweyne Xasan Sheekh waa ogay inuusan madaxweyne ku naqanin. Aniga waan joogay, dadkii culaysku ku dhacayaan kamid ahay, laakiin alxamdulillah waa nabad qabaa. Waxaan rabaa marka in wixii dib loo fiirsho, jujuub iyo tahdiid iyo waxa noocaasa waxba gooniya keeni maayaan walaalo, wax ay keenayaan mala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee hadda xilka hayana waxaan ugu baaqaa asagana dadka mucaaradka, dadka, sorry, dadka oppositionka, mucaarad waxaa laga yaaba Soomaalidu inay dadka markaas kursiga u tartamaya wixii sharciyad leh inuu ka qanciyo. Iyakana waxaan rabaa inaysan guddiga hala tuuro dhihine ee yidhaahdeen mudane madaxweyne, dadkooda Soomaaliya dalkuna wuu naga wada dhexeeyaa.
Laakiin shakhsiyaadka aan tuhmayno.
In la yidhahdo maaha guddiga hala tuuro. Guddiga haddii la tuuro, Cali, malaa'ig ma inta cer ka soo degtay doorasho qabee? Waa maya. Waa inaan anaku sixitaan samayno. Nimanka musharaxiinta ay yidhaahdaan muxuu ahaye mudane madaxweyne, madaxweynuhu kan iyo kan iyo kana askar iyo shaqaale Iyo nabad sugida mandate-ki adaa haysta, anaku guddigii soo magacaabisteedii kuguma haysano annaga, laakiin askarta waa na dhibaya kaabiyeeli ma ka qayb qaadan karno.
Nabad sugida.
Sidaas inay saas ugu caqli celishaan, madaxweynuhuna inuu dhegeysto. Ra-iisul wasaare Roble marow hadlay wuxuu yidhi waa la fadhiisanaynaa oo cabashadan waana dhegeysanaynaa. Maxaa, Cali, inaad aro keenaya marka haddiiba nin sidaas uu meesha joogo oo ra-iisul wasaarihii oo guddiga soo magacaabo uu sidaas leeyahay, in la tahdiido oo la yidhaha cabsigelin la sameeyo oo la yidhaha wallahi sidaas sidaas. Ra-iisul wasaarihii xukunka ka degaya maalin uu hadlayo wuxuu yidhi doorasho laysla ogol yahay haddaysan dhicin wax socaaya lama arko.
Waa Xasan Cali Khayre.
Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre 3 sano iyo barow jooge, muxuu u samey waayey doorasho hadda laysla ogol yahay? Secondly, afcaashi uu isagu samaynaya ma laysla ogola? Ma laysla ogola Xasan Cali Khayre wuxuu samaynaya dowladdii uu madaxda ka ahay? Dad Soomaali oo annaka oo kaleeta hadda ani adiga haddii nala soo weeraro, Cali, maxaa dareemi? Xabad nagala daa, waxaa dareemaya murug iyo in Awood lagu adeegsaday oo xuquuqaadka asaasiga adigu aada laheeday lagaa qaaday ama naftaada lagu dhaafsiin rabo.
Awood loo adeegsanayo.
Dad Soomaaliya oo annakoo kaleetay dowladdiisa weerartay, waa la baaba'shay, waa la dilay. Waxa noocaas, Cali, ma lagu qanacsanay?
Ma lagu qanacsanayn. Waa dhibaato, waa dil, waa xadgudub. Inta maxkamadna la keenay dadkii waxaas ku lugta lahay lama cadaynin, dadka Soomaaliyeedna lalama wadaagin dembiyadii meesha loo weeraray. Asaguna hadda maalin dhaweeto waxaan arkayay inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur u tegay oo apology bixinayo, waxay ku tusee raalli bixinay.
Raaligelin bixiy.
Waxay ku tusee inay qalad mas'uuliyaddu saas maaha. Hadda marka wuxuuna leeyahay waxaan leesla ogoleen, wuxuu isagu sameeyahay ma leesla ogola oo ay ugu weyn tahay in dad bani aadana la dilo, leeslama ogoleen. Waxaa fiican haddaad xilka weyso inaad miir beesha maaha, markaad xilka joogtaan inaad miir beesha maaha. Shalay afadaali hadday ciidamadu iyo balaa ay dhibtu ay dhacday, waxaa fiicnaa dowladdu inay apology ka bixido, official ay raaligelin ka bixido, ay tiraahdo khalada iyo Soomaalidu inta dhib ka dhacay xaltama, ay tiraahdo annaka ciidamada ama awaamirta sida loo baxshay iyo sida ay wax ahaayeen isma lahayn. Dowladdu waxaas ma aysan sheegin oo Xasan madaxda ka ah. Haddeer markuu banaanka u tag baxyo wuxuu leeyahay wax laysku waafaqsanya, wax asugu sameynaya cid isku waafaqsana ma jireen. Midda kale, asaga mandate hadda ma haysto, dowladdaa mandate-ka haysata. Rooblaa waxaan soo magacaaba waana mandate-ka maahina, dadku waa wada Soomaali kulligood, xuquuqaan leenahay.
Xukuumadda Xasan Cali Khayre 3 sano ay bari jirtay, waxqabadkeedii ma saluugsannahay, Khaliifo?
Horta waxaa caama, Cali, nin rag hadduu wax qabto wax buu khaldaa. Cali anigu waa Xasan waa u mahad celiya, laakiin dhaliilihiisaan sheega. Xasan iyo madaxweyne Farmaajo waxyaabaha dowladoodii lagu ammaano waxaa kamid a, adigu iyo hadda waa kuu jeedaa Shabeella u shaqaysaa, dee dowladda uma shaqaysid.
Waa sax.
Dadkii dowladda u shaqeeya waa mahadsheen, waxay leeyihin annaka okay aan nahay, mushaaraadkayna bishii waa helnaa, waxayna waa inoo soo dhacay. Booliisku sidoo kaleeto, militarigu sidoo kaleeto, nabad sugidda sidoo kaleeto, reform la yaqaanana way sameeyeen. Runtii waa waxaan la xaqiri karin. Waxaa kaleeto jira campaign fara badan waxay u galeen waxaan debt reliefka ama deyn cafinta, in deynaha laga yareeyo ama deynaha laga cafiyo. Campaign fara badan ay u galeen, wax fara badanna waa ku guuleysteen, wax fara badanuna, Caliyo, way dhiman yihiin. Runtii international relationshipkana way hagaajiyeen, xiriirka caalamiga way hagaajiyeen.
Xiriirka caalamiga.
Dad fara badan oo Soomaaliyahoo xabsiyada adduunyada ku dhibaataysnaayo cid xustaba aysan jirin waa la soo daayay.
Waa la soo daayay.
In fact horta nimankaas xilliga ay shaqeeyeen, anigu hadda waxaan tilmaamaa khaladaadka inuusan khalad nagu dhicin aan tilmaamaa maahin.
Waa sax.
Runtii waxaan dhihi karaa waxbay qabteen oo waxaan la xaqiri karin. Qof kastoo timaadana waxaan ugu baaqaa inay sidaas iyo si ka sii fiican yeesho, ha la sii dhaqaajiyo.
Lasii dhaqaaji. Waa mahadsan tahay, Khaliif. Waxaan rabaa murashaxiinta hadda hamiga uu kaga jiro kursigan midow ay samaysteen. Waxaa ugu horreeya madaxweyneyaashii hore oo madaxweyne Farmaajo, labada madaxweyne ka horreysay Shariif iyo Xasan. Cabdiraxmaana ku jiro oo maxaa la yidhaahdaa Shariif xilligiisa wasiir ah, Xasan xilligiisiina markaa soo shaqeeyey. Ninkan hadda aan ka hadlayno ra-iisul wasaaraha ah ayaa ka mid ah oo Xasan Cali Khayre. Rag fara badanaa ka mid ah. Intooda badan marka la hadlayo dowladda waa la dhaliili karaa marka la arko qodob si sharci ah marka ay u duminayso, iyadoo markaa laga fikirayo dadka markaa xukunka haya dhaliisha ay qabaan loo sheegayo. Laakiin si guud hadallada la adeegsanaya waxaa ka mid ah oo inta badan hadda hadalhayn noqotayba burburkii 90-kii loo noqonaya, qaran dumisaa dalka jooga, dictator baa wadanka jooga oo xukumaya oo raba sanado fara badan inuu soo xukumo. Innagoo wada og madaxweyne Farmaajo in waqtigiisa wax ay ka dhiman yihiin, guddi doorasho la magacaabay oo hadda la kala diray. Mala qunayd, mudane, dadka mas'uuliyiinta ah ee xilalka sarsare ee kursiga hadda ay u socdaan madaxtinimada ah min 4 sano ku soo fadhiyey, Khaliifa, mala qumaneyd?
Aad umahadsantaha saaxiibkay. Hadeed waxaan ku yidhi dadaa jira siyaasadda markay ku jiraanna way sakraamaan, way siyaasadday ku sakraamaan, markay banaanka joogaanna way sidoo kale haddana way sakraamayaan. Anigu hadda waxaan u arkaa inay yihiin niman sakraansan. Haddii 90-kii loo soo noqdo, opportunity-ga ah booska madaxweyne waa dhuma, la arki maayo, loo tartamaya, beenay sheegayaan, fursaddaasu ma jirayso.
Fursadda.
Ra-iisul wasaarena ma jiraayo, guddoomiye baarlamaanna ma jiraayo, senatorna ma jiraayo, xildhibaan iyo wasiir kulli ma jirayaan.
Dagaal ay qaxwaye.
Adeegan bulsho ee diyaaradaha caalamiga ah oo ay magaalada Muqdisho ku soo degayaan, maraakiibta caalamiga ah oo ay Soomaaliya imaanayso, 3000, 2000 container, 1500 wada ay imaanayaan, way burburayaan. Waxaad u qabtaa marka inay miir daboolan yihiin, waxa ay raadayaan waaba burburayaan, beentood waaye.
Kursiga keliya wacad marka.
Wax ay raadinayaan ma arkayaan, waa burbura, horeyba ka burbura, xataa intaan la gaarin wax waa burburay. Anuu marka waxaan leeyahay ruuxaas oo kaleeta xataa ma aha nin weyn wuxuu ku hadlo. Aniga beriyaan Aan waraysi aan siiyey yaan ku sheegay niman odayaal oo hadalkaas ku hadlay. Nimankaa waxaan idhi, niman waalan waa waalan yihiin. Anaa ku dhahay waa waalan yihiin. Cali, ninka dhahaya 90-kiyaa loo naqanaa, 90-kiyaa waaya Cali, ninka barax qabow caba. Soomaaliya waa laysdilay, waa laysdilay, jufa jufa laysu dilay, guryihii yaa la gubay, saqiiradii yaa la dilay, dadka innocentigaha la dilay, dadkii Soomaalidu dhihi jirtay waa birumageydaa la dilay. Haddana saas jugjug meeshaadi joog, meeshaan joognaa. Qof ma sheegi kartaa, Cali? Hadda adugu de waad yar tahay, nin maanta guulaan sheegta dhihi karaa huma jira. Waayo 90 qofta loogu gurday hayay tahay. Waxaas waa sakraan, waay waali wa. Waxaana leeyahay, niman yahow, kursiga madaxweynenimada qof kasta oo Soomaaliya, xataa aniga aduu xaqa u leenahay inaan madaxweyne u istaagno oo aan weliba madaxweyne dalka ka naqano. Qof kasta waxay xaq u leedahay inuu u campaign gareeyo si degan, walaaltinimo ah, wixii sharciyadana uu ka cawdo, sharciyad uu ka cawdo. Sharci la'aan haddaad wax ku raadi maagto meesha, Cali, wax ma jiraya, waxa jiraya mala. Waxaan leeyahay marka raggu miirka heesgelsho. Madaxweyne Farmaajo waxaa la yidhahdaa waa dictator, waa sidaas, waa sidaasaa la yidhahdaa. For instance, Cali ow, Farmaajo wuxuu soo propose gareeyey, madaxweyne Farmaajo wuxuu soo propose gareeyey inay dalka ka dhacdo
Qof iyo cod.
Qof iyo cod. Baarlamaanka Soomaaliya uu geeyey, waa la diiday. Waxaa la rabaa haa la yidhi doorasho baarlamaantariya. Waa aqbaliya, waa la saxiixay, baarlamaankiyaa la marsiiyey, aqalka saraa la marsiiyey, madaxweynuhu waa saxiixay, waa la diiday. Cali, waa la diiday. Ma rabnaa la yidhi, tan waa doorasho dadbanaan rabnaa. Haye waaye, madaxweyne markii laga batay waayahe, xaa rabtiin uu yidhi. Waxaan rabnaa doorasho dadban. Baar nimankii maamul goboleedyadii isagiyaa fadhiistay, wax sheegta wy, saasaan rabnaa hayde. Waad ogeeday Dhuusamareeb 301 qofoodaa lagu heshiiyey, waa la diiday ayadina. Markii ugu dambe isu yimideen, war wax sheegta wey, 101 baa la sheegay.
Kii Muqdisho 17 September.
Ha, nimankan hadda musharaxiinta ah oo erayada noocaas ood hadda adiguba meesha ka dhawaajida sheegaya, hambalyay dheheen, congratulation ay dheheen, waa u hambalyeeyeen, waa fiican yahay dheheen. Heshiiskaasuna been kuu sheegi maayo, Cali, muwaadin oo xaq siinaya muujida maamul goboleedeeda madaxweyne Farmaajo ka jira gobolka Banaadir iyo kuma waalnaayo. Maxay u dhihi waayeen, war annaka niyow Soomaaliyaan nahay, musharaxiinaan nahay, waxaan rabnaa walba heshiiska inaan door ku yeelano? Maysan dhihin, waa hambalyeeyeen. Hadda waa diidaan, waa qayli wahay, Cali. Waxaas marka waxaa ku tilmaami karnaa waali. Hadduu madaxweynuhu doorashadii ogolaaday qof iyo cod, haddii laga diiday tii baarlamaantiga uu ogolaaday, saxiixa xataa ay noqotay sharci ay noqotay, oo qodob dastuuri hadda la burburiy, oo 301 uu ka tegey, oo haddii la kuro 101 hadda uu ka tegey, muxuu sameynaa hadda? Adu Cali maxaa dhihi ha sameey kiyaa hadda lagula dhegan yahay. Haddana waxay leeyihiin doorashadu gawya gash male, dhaqaaqi mayso. Haddeer gawya gash male hay leeyihiin, dhaqaaqi mayso. Waxaad u qabtaa marka inay ay cabsahayaan oo ay isleeyihiin doorashada casaaba idinkaga xoog badan oo waa idinku soo naqaa. Marka waxay rabaan inay inta maaweeliyaan ay qalalaasa beena dadka Soomaaliyeed ay ku abaabulaan.
Ha, midaas waa midaan hadda rabo.
Dadka Soomaalida marka waxaan rabaa inaan, Cali ow, hal shay anoo TV ka faa'iideysa hal shay u sheego. Soomaaliya hadda jawi nabadgelyaan joognaa.
Waa sax.
Qof kastoo Soomaaliya iyo waalid kastoo Soomaaliya, wiil kastoo Soomaaliya, iskuulaa la aadaa, ninkii dabakaayo dabakaayo ka shaqaystaa, ninkii dukaan le alaabta waa la soo degsadaa, business iyo nolol iyo amniyaa lagu jiraa. Qof kastoo Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa aragti kasta oo colaadeed inaysan ka qayb qaadan. Nafteeda ha ugu yeesho, dalka ha ugu yeesho, dadka ha ugu yeesho. Nolosha haddeer jirtaahu waa nolol bilaaba. Obviously aniga waxaan wax ka bartay wax la yidhaahdo sustainable balki community development aan wax ka bartay.
Horumarinta bulshada.
Ha, aniga waxaan aqaanaa social change-gu one day ma dhaco. Infrastructure hadda haddaad guri haysato, Cali, haddaad lacag haysato ood boos ka haysato, adiga one day ma dhisi kartid. Process waa. Horumarka Soomaaliya wuu fiican yahay, weliba aad u raash garayha, ayaguna way mahadsanaayeen xilligoodii. Laakiin erayadan laaqiga ah ee khaladka ah ee caloolxumada xambaarsan ee odayaal inta la soo abaabulay ay raadiya inta soo istaageen leeyihin 90-kiyaa loo naqana iyo Xamar anigaa iska leh, Xamar tiradishaa lagu degan yahay, cid cid kale uma jirto. Aniga ma cabirin, Talyaaniga guryo uu cabiraa ku yaal, aniga ma cabirin, aduna ma aadan cabirin. Ninkii Xamar iska sheegaa waxay iska sheegto, laakiin colaad yaan la keenin. Ninka colaad keena dadka Soomaaliyeed ha iska jiraan.
Waayo colaadaasaa ku keenaya, Khaliifa. Waxaan rabaa, waxaa jirta kicin dadweyne, dhalinyarada la kicinaayo, mudaaharaad la abaabulayo, la leeyahay boorarkii madaxda dalka ay ku sawiran yihiin. Haddii ay ahaan lahayd mudaaharaad silmi ah, cidi waxba kama dhigteene. Laamiyadii yaa waxaa la leeyahay in burbur loo geysanayo. Waan ognahay wadamada beesha caalamka, Turkiga ugu horeeya, ay ka qayb qaateen dhisitaankoodii dhowr iyo 20 sano, dhowr iyo 30 sano burbursanaa yaa la gubayaa.
Hooyada masaakiinta ah ee laamiga dhinaciisa yaanyada ku gadaysa, caanaha ku iibinaysa, ee cajiinka la fadhisa, yaa ganacsigeeda yaryaaraa la burburinaya silmi isagoon ahayn. Dhalinyarada wax loo sheegayna waxay tahay in wadanka qof dictator u qabsaday ay banaan baxaan. Dadka soo kicinaya dhalinyaradaas maxaa la gudboon? Isla su-aashaas, qofka dhalinyarada ah ee wax bartay, ugu yaraan basic dugsi sare ka soo baxay, jaamacad 4 sano soo dhigtay, leh aqoon celin karta, yaqaano xume iyo same, isagana maxaa la gudboon xilligan oo kale oo dowladda sidaan ay u dhisan tahay dhinaca la sameyn?
Arrintaas runtii waa arrin laga naxo. Waxaa la yidhahda incitementiga waa wax xun, wax aad kicintu waa wax xun. Kuwa wax kicinayana berritoodito ma xakamay karayaan. Kicin ximbaarsan faldembiyoodyo sida hanti dadoo la boobo iyo laamiyaal la gubo, hanti shucuuboo la burburiyo, kuwa kicisha waa dembilayaal, waa dembilayaal. Qof kastoo waxa noocaasa ka qayb qaadata waa dembil. Waxaan rabnaa inaysan saas samayso naftooda ay ugu yeelaan. Haddii hadda waxa ay dadka samaynaya ay hadda waxaasu dhacaan, horay ka cararayaan Cali, because lama joogi karo. Crossfire aa dhaca, waa ogmaa meeshaan. Annagu meeshaan waxaan xasuusanaa ayadoo hubka la hergelo, bow wax iskor maraayo waa la hergelaa, si kale maayo.
Hooska.
Hooskoodaa la hergela. Nimaa marka annaka sheekadaas noo sheega. Waxaan rabaa si sidaas ka wanaagsan oo wax lagu raadsadaa jira. Ninka madaxweyne raba hadduu inta TV-gan soo fadhiisto oo u sheego dadka Soomaaliyeed waxa uu u qabanayo oo wanaaga oo horumarina oo dhaqaale ah oo tacliina, taasaa ka wanaagsan inuu yidhahdo mudaharaad la sameeyo, because mudaharaadka hadda waaba khatar.
Waa sax.
Mudaharaadka balaayaa ku dhex jirta, dadaan la kontrolinaha ku dhex jira, ninka soo kicinaya. Maalin dhaweyta hadda Cali waa arkaysa TV-yada, annaga waanu ka arkaynay niman waa mudaharaadaan la yidhi oo Oo dabajeexyo wata.
Dabajeexyo wata.
Waxaas mudaharaad miya? Annaga ma ilmaana waxaas maa noola sheega? Waar shaqadaas shaqada USC y iyo guryo la rabo in la fiiqdo mar kaleeto. Annaka maba yeelinaba. Magaalada Muqdisho dadku yaa Allah yaa nafsiya hadda jiingadooda ay ku dayac tirteen. Raggii wax haystana development fiicanay sameeyeen, infrastructure-kay ka qayb qaateen, kambaniyaal waaweyn oo waddanka ay ka shaqeeyaan kumanaan malaayiin, ma dhihi kara kumanaan kun oo qofood ay ka shaqeeyaan ayaa waddanka ka shaqeeya. Waxaasay rabaan inay burburshaan. Annaka sheekada noocaasa yeeli mayno. Dadka Soomaaliyeed waxaa ha ka digtoonaada, dal kan jooga iyo ka dibad jooga, cawada meediyahan iga fiirsanaya, waxa noocaas ayaa laga qayb qaadanay. Hana la hor istaago, ha loo sheego ilmaha yararka ayaa la dhuminay. Ilmo yar yaroo haddii Ilaahay kuu royaa beri dhowta nima wuxuu ugu yidhi, "Saaxiibow, xabadaaba nimay u cusub, nimaan ogeyn," yidhi. Waxa aad sheegaydo colaadihii 90-kii nimaan ogeyn yidhi. Kaan ogeynu waa caloshil ciyaar. Aduu kugu soo ooyaa markii guriga laga qaxo, aduu kugu soo ayo waa abuu badan isi caana isi. Waxaas noocaas looma baahna. Waalidiinta waxaan ugu baaqayaa, carruurtiinu iskuulay aadaan, jaamacaday aadaan, business aad leedihiin, aragti kasta ee violence ama qalalaasa yaan laga qayb qaadan. Naftiina ha loogu yeelo, guryihiina dadku Muqdisho nabad ugu soo noqdeen, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo jira, Cali, waa aragtay alaabahan importka oo ay kamid yihiin koobabka iyo daraamuusta kartoonta lagu keeno, korkooda waxaa ku qoran "fragile", wax jabi ugu waay, broka si fudud ku jabaysa wa. Waddankan colaadiisu si fudud ayay ku dhici kartaa, Cali. Waddankan dad badanoo waxaa jooga multipurpose ahaa jooga, ujeedooyin kala gedisan dad fara badanoo lahaa jooga. Nin siyaasadda ku fashilmaa wuxuu rabaa qabiil inuu wax ku raadsho. Colaado diineed wuu iska jiraan, colaado qabiil way iska jiraan. Waa wadan nabadiisu haddaan afarta gacnood saas, afarta dhinac saas looga celi, Si fudud ay ku barbari jirto.
si fudud ku dhici karta.
Fragile ku yidhi. Waxaan rabaa waalidiinta Soomaalida, gaar ahaan magaalada Muqdisho dadka ku nool, haddaad aragtiin dad waxa noocaasa ka shaqeyhay, jidadka dhagxaan uga xirtay, waryaa naga leexdhadha. Sababta ay tahay waxaa loo socdaa waxaa waaye gurgan aan ku jirno jiingadaha kor ka saaran in la fiiqo, kuraastaana in la qaato, quruxdan iyo waxaan hadda samaysana la burbursho. Waxaa loo socdaa intaas waay. Dowladda Turkiga ee dalka Soomaaliya usoo gurmatay hadda maanta halkaas ay ku infrastructure-kii development ku wada Dhibaata ka dhacday.
Yaa lagu qarxiyey.
Dadaan Soomaali ahaynaa dalkii naftooda saas ugu huraya, ujeedaday rabaan ha kala haadaan. Maxaa caqliga tira, Caliyow, ee kuwa saqraamaye?
Kii iska lahaa dhulka.
Kii iska laha ee annaka noogu tahay duuma, maxuu ahayd, 90-ka la aada.
Burburaa loo noqonaya.
Burburaa loo naqanaa iyo qalalaasa siyaasadeed. Qalalaasa siyaasadeed isiga maa samayna.
Asaga maa samayna, ha noo sheego aan fahmna. Markaas madaxweyne Farmaajo intaasuu tanaasulay, wuxuu ogol yahay waddanka inay doorasha ka dhacdo, asaaba kule ha la gaaro. War adugu ha hor istaagin, ha la gaaro. Maalintuu isagu diido waxaa tirahda waa dictator. Ninkaasoo guddigii sameeyey, haddaadan guddigii sixitaankiisa kala qayb qaadeen doorashadii, haddii Ilaahay ku war wixii aad adigu mugdi kaaga jiro aadan lahayn, war waxaan iyo waxaan xoogoo saaxiibkayo mugdiyaa ku jira aadan lahayn, ee qalbigaada iyo indhahaadu ay meel baas u jeedaan, ee aad leedahay violence, qalalaasa siyaasadeed, odayaal la soo abaabulay, ee haddii Ilaahay ku roya haraahira, war niyo waxaasu niyo dalka ma qabtaan. Dalka niyo wax badan laga soo mara. Cali, garoonkaas diyaaradaha haddaa tagto, maalintii waxaa degaya diyaarada waaweyn oo caalamiho, China iyo Maraykan iyo Turki iyo kugu xiraya, way burburayaan. Waxa wax farajayla wa dadku waa dad iska masaakiina, waa dad wax magarataha la isticmaali karaa. Anugu marka waxaan leeyahay, war ninka ciidamada dowladda u shaqeeyo, dowladaadaad ka shaqaysaa, mushaaraadka saasaad ku heshaan, mushaaraadkaadaad shaqayso. Dadka shaqaalaha dowladda ah rayidkaana iyakuna haydahiina aad ka shaqaysateen ka shaqaysta. Ninka siyaasiga ahoo kursi u taaganna kursigiisa si suluug iyo akhlaaq iyo wadaniyad ay ku jirto, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ha u maro. Saasna aan dowladaynu ha kusii socoto, horumarka dalku ha kusii socdo, isjacaylka dadkuna saas ha ku samaysmo.
Waayo, aad umahadsantahay Khaliif. Waa soo gabagabaynaynaa barnaamijkii saacaddii loogu talagalaa gabagaba. Waxaan rabaa ciwaanka doodeena marka su-aasha ugu dambeysa inaan kaa weydiiyo: see lagu heli karaa marka siyaasi dantiisa ka horumarinaya danta caamka si guud? Marka siyaasiyiinta hadda jooga ka bilow mustaqbalka.
Waa mahadsanta Caliyow. Horta wax kasta khibraday rabaan, Caliyow.
Waa sax.
Adiga xataa TV-gan markii aad bilaabaysay, meeshaan waraysi laguma soo fadhiisi jirin, meelaha hoose iyo kaamirada inaad tootoosido iyo shaqadaasaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, aad soo bilowdo ilaa kadib aad hadda interviewgan aad samayn kartid.
Waa sax. Waa sax.
Mushkiladda horta kowna haysata waxay tahay siyaasadaan khibrad lahayn. Siyaasadaan khibrad lahayn, Xaliifa duurka ka soo horta inuu madaxweyne noqdo rabiya. That's a big problem, waa dhibaato. Mushkiladda ku dhegan godkiusan u jeedin. Haddii tan kuu sheego godku ku dhaca siyaasadda xataa waa lagu fashilmaa, waa aragtay.
Waa sax.
Ninka nin taariikh fiican ka tegaya ma mid corruption samaynaya, mid dadki dilaya, ceeb keliyuu ka tega. Waxaa kaleetoo jirta wadaniyad xumaduna way ku badanta. Wadaniyad xumadaa ku badan. Waxaa jirta qaacido xilligii dagaalka 4 biloodkaa la sameeye la yidhi, cadkaanu ama ku cuna ama ku ciideey. Waxaas wax fiican Waa la ciideeyaha.
Haddaan ani cunin ciidaada.
Hadda waxaad u jeedaa finance aan dowladnimada burburyaha, sow haddaanan anigu ku cuno waa ciidayaha, soo ma?
Waa sax.
Anagu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma aanan dooran, anigu binafsi shakhsiyadeydana xataa xildhibaan maanan helin, Soomaaliyaa dooratay. War mandatekiisu ha dhamaado, wadaniyaday ku jirtaa. Xataa mararka qaarkood waxaan xasuustaa nin siyaasi oo waddan kale joogaan, Cali, uu hadda ka hor qalalaasa ka dhaca siyaasadeed, markaasuu kursigaa laga dhaca, kursigii inta ku guulaystaa laga dhaca.
Waa sax.
Markaasuu taageerayaashiisa asagoo la hadlaya wuxuu yidhi, isdejiyo wuri, haddaan qalalaasaha sii wadno intaan hadda haysano Beritolita waa weynina.
Waa weyninaa.
Xaafadaydaa nabad ku tagaa, baabuurkaygaa nabad ku wataa, baabuurtiina nabad ku wadatiin, bangiyadiina lacagta idin taalla, businesskiisaa wadatiin. Berri wuxuu yidhi haddaan waxaan ka sii shaqayno Intaas waa weynina.
Intaasaa la weynaya. Waa sax.
Waxaan rabnaa marka nimanka musharaxiinta inaysan intaas waayin, oysan dalka ka cararin, hanaga burburinina. Cadkaanow ama ku cunay ama ku ciideeyey, sheekada hala joojiyo. Ninka waa heer hebel, hala joojiyo sheekada, saaxiib ha laga dhigo sheexada, coalition ha laga dhigo. Haddii ta eraya waxaa ku tiri waxay samaysteen madal, waa been waay. Waxaa la yidhaha madal ma jiraan, sheeko waay taas, sheeko waay. Waxaa jira dadka dadaa jira, xataa qur-aanka meelay uga qoran tahay, dadaa waxay leeyihiin hebel hadduuba joogo aan isla joogno, laakiin hebel hadduu tago adigu wax ma maahid, aniguna wax maahid. Sheeka sidaasa qur-aanka meelay uga taallaa, laakiin hadda ma rab inaan saas iyo saas idhaah. Niman isla socda maaha, waxay heshiis ku yihiinna ma jirto, nin ay madaxweyne midka kale u ogolna ma jiro.
U tanaasulaa.
Been waaye, hal xaba kama jiraan sheekadaas. Sheekadaas ilmaha dhidhila iyo islaamanka xaafadaha jooga ba ujeeda aa lagu kiciya, hal xaba kama jiraan. Beentoodna waaye. Dad Xamar jooga ay u gargaarayaanna ma jiro, dowlad ay u gargaarayaanna ma jirto, nidaam ay rabaanna ma jirto, nidaamkana xataa uma doodaan. Laakiin waxay xaq u leeyihiin shaksiyadooda, nin walba asoo individual inuu kursiga raadsada xaqu u leeyahay. Beentoodna waa islama socdaan, wax ay isla doonayaanna ma jiro, hal xaboo keligeeda ma.
Maxay ku midaysan yihiin, Khaliif?
Waxay ku midaysan yihiin inay Farmaajo qalalaasa ku ridaan, dowladnimadana aysan midaysan ayaku wadin hadday tahay inay qalalaasa gelshaan.
Maxaa ugu soo kordhaa?
Waa cadkaanu ama ku cuna ama ku ciideey.
Ah.
Waxaa dhibaato noqotay ninku inuu ka hormarinayo adigaan Cali ku necba, laakiin adiga haddaan ku necbahay, adiga astaanta calankaa wadaa, astaanta qarannimadaad madax hoggaan ka tahay, adiga haddaan ku burburshay qarannimadu ma jire. Ilaa qarannimada adaa lagu wakiishay, golihii wasiirada disconnected ay naqayaan, baarlamaanku waa burbura, heedaha amnigu waa burburaan. Haddii madaxweynuhu qalaf yidhahdo ma u jeedaa wax waa jijabayaan Cali, waana kuu sheegay farajayl waayaan ku yiri. Ninkaasaa colaadda ay ninkaas u qabaan ay dalki danti guudoo dhamaa ay ka hormarinayaan, uma jeedaan haagaanta. Hadduu ninku meesha ka tago, xabadaha hore la isaga bilaaba, jufo jufooyina la dhaqaa, Xamar waa ogeed, waa la kala xirxiri jiray, meelay geeday ku aruuraan dad mugo dambana dalku way ka cararayaan.
Waa sax.
Waxa waaye marka nacaybkaasoo kaleeto ma fiicno, nacaybkaasoo kale ma fiicno. Waxaad arkaysay nin siyaasiyiinta kamidu inuu ku yiri Xasan Sheikh baalkii, wuxuu ku yidhi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waddankan hal xaba kama gelin uu yidhi. War aniga waddankeena waxay iga galaan shardi ma, aniga waddanka waa u dhashay, inaan waddanka madax ka noqdana xaqaan u leeyahay, laakiin khaladaadka bis ha la ilaasho.
Waa sax.
Waxaad arkay nin la leeyahay anaa magacaabay, jaakada u sitay, saasuu ahay, boorsa u sitay. Waraxaas suluug fiican maaha. Sheekh Shariif on islam waa nin diiniya. Waa arkayda maalintii wuxuu dhahay uma wallahi uma wallahi uma wallahi wallahi waa dirirayna. Haddaba daragala maanta Sheekh Shariif inta wax ka keenay, waxaa ma keenay, wuxuu keenay lama. Waxaan rabnaa marka nacayb aad u qabto. Qur-aanka waxaa ku jirta Ilaahay uu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tucdilu icdiluu calaa yaa ayuha aladiina aamanuu shana'aanu qowmin calaa an laa tacdilu icdilu. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa Alle naga rumeeyo yaysan idinku ximbaarin cadaawadda aad qolo u qabtiin inaad cadaaladda ka tagtaan.
Icdilo.
Ha, icdilu. Saas in la sameeyo ma fiicna. Kursigan waa loo tartamaa, kursigan waa loo tartamaa totally. Xataa anigan ma kula hadla, aniga dowladda Soomaaliya waa ma rabo in la burbursho. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya in loo tartamo, ninkii soo baxana uu madaxweynaha dalka noqdo, sidaasna nidaamku ku socdo. Hadduu Farmaajo kusoo noqdo aniga maa diidi kara, adiga maa diidi kara Cali. Hadduu Sheekh Shariif la doorto fahlan wasahlan, madaxweynehina waay.
Waaya.
Hadduu Xasan Sheekh soo noqdo sidoo kale, hadduu Xasan Cali Khayre yimaado sidoo kale, laakiin jawi degan ha noqoto.
Waaya, aad umahadsan tahay Khaliif, aad baa umahadsan tahay. Si kooban waxaan rabaa aragtida daawadayaasha dhowr qof inaan u akriyo, dhowr qof ay soo waceysana marka aragtidooda aan siiyo. Qofkan Cabdifitaax Cabdullaahi uu kusoo galaa barta Facebook, wuxuu leeyahay nin weliba oo xil qabta isaga iyo asxaabta ku hareereysan si deg dega ayay u tanaadaan ayuu leeyahay. Muddo kadib wuxuu leeyahay muddo kadib markii uu dhammaado muddaxileedkooda ayuu mar labaad isa soo taagaa, isagoo laga yaabo inuusan jirin waxqabad la taaban karo uu qabtay bulshada. Inagu ma xisaabtano wuxuu leeyahay, oo inaga oo aan isweydiin ruuxan muxuu inoo qabtay ayaan wuxuu leeyahay mar labaad talada jeebka ugu shubnaa. Hadalkiisu dheeriya intaasaa kusoo koobaya.
Maasha Allah.
Maxamed Xaaji wuxuu leeyahay haddaan aragtideeda ka dhiibto, Maxamed Xaaji nin kusoo gala, waxay ila tahay uu leeyahay waxa siyaasi ugu horumarin karaa dantiisa kow qabiilaysiga ku weyn, asagoo isleh Soomaali oo soo hagaagi mayse ee wax boob lagula xisaabtamayo ka wadaa, siyaasad aqoon xumo ama aqli xumo ayuu leeyahay. Waa mahadsantihin Shabeelle, aad waa mahadsan tahay. Ibrahim Maxamed wuxuu leeyahay waxaan la yaabay dadka wuxuu leeyahay dadka ku khafiifay siyaasiyiinta ee doonaya aragtidaas waa yahay. Maria Wacays gabar la yihahdo waxay leedahay siyaasiga dantiisa wuxuu uga hormariyey waxay tahay wuxuu u maleeyey wuxuu leeyahay beer uu isagu tabcaday qofna ka xigin, waana meesha laga tala meesha wuxuu leeyahay waana meesha laga tabcado maal ama xilka dambo ma yeelayo ayay leedahay. Aragtideeda aad ay u dheer tahay si aan usoo kokoobo. Yaasiin Shariif ninka la yihahdo Xaaji muu ka wadaa X ayuu soo gaabay, wuxuu leeyahay Shabeelle waad mahadsan tihiin, siyaasi ma leh Soomaaliya laakiin waxay leedahay calooshiisu shaqayste. Qof maaqadka ku jiraan rabaa inaan siiyo. Assalaamu calaykum, soo dhow walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, magacaaga ku bilow, aragtidaada nala wadaag walaal.
Runtii magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan, waxaa reer Ismaaciil, laakiin hadda waxaan joogaa Xamar. Aragtidayda haddaan ka dhigto, adiga ninka odaga aad adin salaamaya. Runtii mucaaradka Soomaaliya hadda jooga waxaa umoodaa mucaarad nimo inaysan u samaysnayn, ay yihiin dad maarad qaab qabqable iyo qabyaalad iyo kicin iyo dadka inay dib ugu celiyaan dalka 91-kii doonaya.
Waa sax.
Marka shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada ku dhaqan deegaanada Muqdisho iyo hoos yimaada waxaan leeyahay nabadiina ilaalsada, wadanka nabadaa ka jirto, dowladnimaa ka jirto, qurux badanaa ka muuqato, goboladii oo dhan baa laydinkaga yimid oo la joogaa halkan, lasoo miciinbiday, laga soo cararay qolooyinka jooga halkaas.
Marka waxaan leeyahay nabadii nidaamsada daarada dheer baan dhisanaya, halkaanaysan qurux badan baa ka muuqato. Nin danley ah oo ilmihiis Turkiga ama Uganda ama Tanzania degan yahay yuusan maaragtay ku orkacsana dhihi lahaa reer Muqdisho.
Saaxiib, aada waa mahadsan tahay.
Wayna
Waa mahadsan tahay.
fahmeen. Waxaad u malaysaa maalin hore mudaaraadyadii iyo wixii ay ku baaqeen inay ku fashilmeen oo dhowr barakacayaal oo 10 qof iyo 20 qof oo u badan waxaa ka badan bay soo bixi waayeen Muqdisho 4 milyan 3 milyan ku noosha. Marka
Oo aad baan kugu mahad celinaya saaxiib. Mukhtaar Garaad Cabdulle nin la yihahdo wuxuu leeyahay danta dalka iyo dadka waa hadda waa wuxuu leeyahay waa qabsigii. Waayahay, qofka af Soomaaliga waxoogaa isku daray. Qofka qadka ku jira, halow walaal, soo dhowo. Halow, wacalaykum salaam. Magacaaga inoo sheeg walaal.
Magacayga walaal baa la yidhaahdaa, dibadaan idinkala soo hadlayaa.
Xaggee joogtaa?
Waan ku jiraa Caddi life.
Lifeka ku jirta, xaggee joogtaa walaal?
Sweden baan jooga.
Sweden, aragtidaada noo.
Sweden baan joogaa walaal, kaala soo hadlaya.
Haye, aragtidaada.
Walaal, horta waan idin salaamayaa adiga iyo mas-uulka aad wareysanaysaba. Waxaad moodaaba in mas-uulku runtii uu yahay dareenka dadka Soomaaliyeed oo nool oo dadka Soomaaliyeed kasoo dhex baxay. Marka aad iyo aad baan u hambalyeynayaa waxa uu ka hadlayna 100% waa wax saxa, waa wax noo wada muuqda. Waana wax runtii waa dareen dadka Soomaaliyeed oo dhan ay qabaan. Marka inuu dadka Soomaaliyeed dareenkooda cabiray marka ugu horeyso aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Waa mahadsan tahay.
Rabaa in runtii dadka Soomaaliyeed haba yaraate aysan marna yeelin, ma garanaysaa, in buuq iyo isku dhexyaac iyo fawdo lagu furo. Anigu waxaan ka mid ahay dadka muddo hadda waddanka dibadda kaga maqnaa, laakiin Xamar ayadoo qarsan oo hal beeli degan tahay, qarsan aan la isu gudbin, dadka la dhaco ayaan soo joogay.
Waa sax.
Marka waxaan ma doonayna haba yaraatee in ama Farmaajo ha noqde ama mid kale ha noqde, 30 sano inuu mid iska fadhiyo iyo inay fawdo noqoto inuu 30 sano mid iska fadhiyaa ba ayaan door bidaynaa. Marka haba yaraatee ma aqbali karo in fawdana lagu sameeyo.
Way aad baan kugu mahad celinaya saaxiib, waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Sayid wuxuu leeyahay aragtideedan ka dhiibto, sababtu way caddahay. Waxay doonayaan in wuxuu doonayaa inuu isaga horumar gaaro kadib haddii suuragal noqoto ciddiisa iyo kii shalay ku dheganaa. Marka siyaasigu waa iska sidaasi haddii uusan ahayn qof muwaadin ah. Haye walaal, soo dhowo, magacaaga? Dhalada iska gaabi, isma maqli karno hadday dhalada ka agshidan tahay, codka kugu laba noqonaya. Magacaaga sheeg walaal.
Xuseen.
Xuseen, haye, aragtidaada? May, qofka dhala u shidantahay isma maqli karno, codkaa soo daahaya. Maxamed Haajir Xasan wuxuu leeyahay Shabeelle waxaan weydiinayaa keliya maxaad ugu soo koobteen danta dalka iyo dadka, aaway diintii? Dhammaanteen muslimiin aan nahay, saan ognahay danta dalka, dadka iyo diinta. Soomaali 100% inta badan waa muslimiin. Waa mahadsan tahay. Qofka qadka ku jiraan rabaa inaan siiyo. Halo walaal. Waayahay, Cali Xasan wuxuu leeyahay, qofkan kale wuxuu leeyahay, waayahay, aragtida Xasan Xareed Dhaqane nin la yihahdo wuxuu leeyahay, waayahay, haddii aan aragtideeda ka dhiibto wuxuu leeyahay siyaasiga haddii uu adeegsado dad khibrad leh, uu garbaha istaajiyo, la shaqeeyaan, wadaniyadda ayaa ku weynaanayso. Waa aragtidiisa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam tula.
Haye, soo dhow walaal.
Aadaan u dhawahay, waa salaama adiga iyo profesorka maa joogo.
Waa mahadsan tahay.
Magacaygu waa Xuseen Axmed Cali, jooga Muqdisho.
Haye.
Waxaan leeyahay horta aada u mahadsan yahay, wax badan oo ishaaray, laakiin waxaan leeyahay hal su-aal oo asiga iyo hal ray.
Su-aal miya?
Ha, su-aal hal su-aal asiga ayaan leeyahay, hal rayna waa ku biirna in dhibaato iyo burbur loo geysto.
Haye. Haye.
Maantana wixii dhacay waa ka xun oo dadkii dhibaato loo geystay.
Haye.
Fikirkaasna fikir wanaagsan maaha. Taasi saan leeyahay magaalada inaan la iska burburin. Midda labaad, ninka siyaasiga ma joogo asiga sanadkan ma rajayna inuu xildhibaan noqdo. Soomaalida waxaan ku naqaanaa markay cayaarta Ka baxsan tahay si nadiifay u hadlaan, laakiin markay cayaarta ku jiraan ayagu laftooda dad asaasaqay uma ay noqdaan camal oo waalan.
Su-aasha maxay tahay? Su-aasha maxay tahay walaal?
Marka asiga sanadkan ma doonaya inuu xildhibaan noqdo haddii la yidhahdo.
Su-aasha soo daa. Waaya, waa mahadsan tahay, waa ku weydiinayaa, waa aada kugu mahad celinaya. Maxamed Cabdullaahi Faarax wuxuu leeyahay Khaliif waxa uu hadlay si sax ah, garasho wadaniyadeed, waxaana iiga muuqata meeshan wallahi inuu yahay Khaliif waayo aragnimo dal iyo dad maamulid bulsho. Sidaasi daraaddeed haddii Soomaaliya wax fahmayso, Khaliif wax kasta waa uu ka hadlay. Waayahay, aada kugu mahad celinaya. Qofkan kale wuxuu leeyahay ma ogeen in sidaani ay yihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed sida hadda iga muuqatuu leeyahay. Waa mahadsan tahay. Halow, asalaamu calaykum walaal, soo dhowo, soo dhowo, magacaaga inoo sheeg. Halow, telefishinka iska dami walaal, dhalada iska dami, dhalada iska dami. Waa mahadsan tahay. Cabdifitaax wuxuu leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhibaatooyin badan ayaa haysta, waxaa ka mid ayuu. Haye, soo dhowo, magacaaga.
Magacayga Axmeday Muudey baa la yihahdaa.
Haye, intee joogtaa?
Aad baan u salaamayaa, magaalada Muqdisho jooga. Aad baan u salaamayaa siyaasiga weyne Khaliif Farcadde.
Haye.
Waxaan rabaa inaan horta labadiinaba idiin mahad celiyo.
Mahadsanid.
Waddankan annagaa iskale, Soomaaliya nahay.
Haye.
Marti kama nihin. In la dumiyo oo la dhibaateeyo oo la baabi'iyo oo maxaa la yidhaahdaa dagaal ooganimo iyo kicis dadweyne iyo burburin laga shaqeeya Soomaalina dan uguma jirto.
Waa sax.
Qof kasta oo ku abtirsada Soomaalinimo iyo dadkan waxbartay ee dhalinyarada ah ee waayihii hore miiska la saari jiray, hilibkooda iyo laga shaqaysan jiray oo la dagaal geli jiray, maanta aqoon-yahanada noqday u diyaarka ah inay shaqo helaan oo nolol helaan oo hore socod helaan, inuu fahamsiiyo siyaasiga aadan ugu faraxsannahay, waana hambalyeynaynaa. Waxaan jecelnahay waxa wanaagsan in laga shaqeeyo, masaalixada laga shaqeeyo ayaa mar kasta dani ku jirtaa.
Waa sax.
Inaan dib u noqonno yaan la ogolaanin. Ninka siyaasiga ah ee wax raba ee walaalka ah inuu madaxweyne isu sharaxa doonaya, waxaan leeyahay xaq uu leeyahay inuu sharaxo, waa xaquuq oo maaragtay asaasiya oo Ilaahay waddankiisa ka siiyey.
Waa sax.
Laakiin 91-dii oo lagu noqonayo iyo wixii aan ogeyna, meydkii jidadka yiilay iyo fiilooyinkii la jiidayey iyo taallooyinkii la dejinayey, dadka anaga camal ee 60 jirada, 70 jirada ayaa aada u xasuusto.
Waa sax.
Marka waxaan leeyahay walaalkeen waa u mahad celinaa, Soomaalina waa maaragtay arrintaas kor ha u fiiriso, yaan dib loo noqonin.
Mahadsanid Axmed, aad umahadsantahay, waa ku mahad celinaya. Cabdifataax Cabdi wuxuu leeyahay siyaasiyiinta Soomaali dhibaatooyin badan ayaa haysta, waxaa ka mid ah: kow, qaarkood ma lahan hami ummadeed oo waxa ay leeyihiin hami qofeed. Waa qof wax soo bartay kadibna shaqaystay, xilkana lacagtiisa ku yeelanaya, ku helaya. Marka saas waxaa ku fashilmaya ayuu leeyahay ama ku noqonaya daniste. Qodobka labaad wuxuu leeyahay waa shaksi isagoo marna ku fakirin inuu shaqo dan guud ama wax dad u dhexeeya ama maamulo oo xilka wadamo shisheeye u gacan geliyaan sida madaxweynayaashii hore. Waa aragtidiisa. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay kan saddexaad waa 4.5, taasoo keentay in siyaasigu marka laga soo tago dantiisa gaarka ah uu ku dadaalo tan reerkiisa. Qodobka afaraad, tan afaraad, aqoon darro tan guud ama tan siyaasadeed. Marka aniga waxay ila tahay sababaha keeni kara aysan danta guud ku shaqaynaynin kuwaas ayaan kusoo koobaya. Qofka ugu dambeeyaan rabaa inaan aragtidiisa siiyo. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma Shabelle TV iyo qoyaanka waan idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay walaal.
Magacay waa Maxamed Amiin Xuseen oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Jubbada Hoose, soo dhawow Maxamed.
Waan dhowahay. Marka qoyaanka waxaan weydiin lahaa magaalada Kismaayo waa dhibaato aad u fara badanaa ka jirto oo ciidanka Kenya oo ku hayo ummadda Soomaaliyeed magaalada Kismaayo ku nool iyo maamulkan ninkan Axmed Madoobe oo beelihii deegaankan ku dhibaateynayo Kenya ku caburiyey. Marka haddaanu nahay beelaha Jubbaland ku dhaqan, Kenya ayaa 10 sano ummadii Soomaaliyeed magaalada Kismaayo ku dhibaateynayso, ku caburinayso, maamul saxna meesha ka jirin oo qabaa'iladii Soomaaliyeed deegaanadan ku dhaqnay oo deganay oo Kenya loo isticmaalay oo ciidan New Police ah oo deegaanadan u dhalan 24 saac dadkii Soomaaliya Kismaayo ku noolaa waxgaradka oo ku laayay iyo ganacsatadii odayaashii dhaqanka ahay.
Dadkii siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho ay u carareen qaarkood. Marka aqoonyahanka waxaa weydiin lahaa maxaa ugu qorshaysan dhibaatada ka jirta magaalada Kismaayo. Marka arrintaas aan weydiin lahaa.
Asagoo ku hadlaya ma aqoon-yahanada afkooda? Hadda xildhibaanna ma aha aqoon-yahanku, siyaasi Soomaaliyeed wey.
Maya, siyaasadda oo micnaha aqoonyahanimada Soomaalida maxaa ugu qoran micnaha arrintaas oo ka dhihi lahaa dhibaatada ka jirta magaalada Kismaayo oo ummadda Soomaaliyeed oo aqoonyahan u yahay.
Waayahay. Siyaasadda Axmed Madoobe iyo dhibaatada ku haya Kismaayo. Maxamed waa mahadsan. Aada umahadsan tahay, Maxamed. Adiga ugu dambeeya qofkan aragtidiisa wuxuu leeyahay: Cumar ayaa liigu magacaabaa, dhibaato ka weyn ma jirto madaxdii dalka soo martay, waayo kursiga ayay soo dhadhamiyeen. Qofkan ugu dambeeya, Shaadiya, gabar kusoo gashay, waxay leedahay: haddii aan aragtideeda ka dhiibto, dadka siyaasadda soo galaya ma laha aqoon, beeskooda hoose ayaan dhisneen, keliya waxaa la maqlay madax ayaa Soomaaliya ga noqda. Shaadiya u dambeysay aragtideeda. Laba su-aala la weydiiyey mas-uulka caawa ila jooga, siyaasi Khaliif. Khaliif, soo dhawo. Midda koowaad waxay ahayd: murashax ma tahay? Tan labaadna, siyaasadda qallafsan ee aad adag ee Axmed Madoobe dadka uu ku maamulaya. Haye, si kooban, barnaamijka xireenna.
Niyo horta aniga tayda waa dib dhigayaa. Ninka walaalkay ugu dambeeya, Maxamed Amiin, joogay magaalada Kismaayo joogaan, rabaa inaan wax yar la hadlo.
Kismaayo joogo.
Maxamed Amiin, walaalo, waa mahadsan tahay. First and form waxaan ku leeyahay, Maxamed Amiinow, dhibaato kastaa oo jirtaa huba horta waqtigay dhammaataa. Waxaan kaa codsaa adiga iyo dadka kula midkaahu inaad taxadirtaan meeshaas. Beri dhexe waxaan maqlayay iyadoo la leeyahay ninaa war sheegay markaasaa la dilay. Aniga ma raba inaad dhimataan, waxaan jeclaan lahaa inaad noolaataan. Waxaa kaloo soo haray, haddii ay kari karto inaad sii samirto, iskaga sii samir. Aniga hadda meesha wax ka jira, infact waa maqlaa dee, ma ogsoon tahay in wax la sheeg sheega, laakiin Soomaaliduna way hadal badan tahay oo waxaa laga yaabaa sidii wax loo sheegay inaanay wada xaalin. Maxamed Amiinow, marka finally jawaabtaada waxaan rabaa inaan uga jawaabo. Maxamed Amiinow, haddaadan meeshii ku nagaa karin oodan duruufaha ka jira ku dulqaadan karin, Ilaahay diintiisa waxay leedahay qofka
Kaamirada.
Sorry, waxay leedahay diinta Ilaahay, meesha haddaadan ku noolaa karin waa laga haajiraa.
Sax.
Maxamedow, ka haajir walaalow meeshii. Ma rabo inaad dhib ku gaaro. Hadda meesha aad ka hadlay iyo hadalkaas naftirkiisu dee meeshii waxyaabaha laga sheegay in culays lagu keeno.
Culays inuu ku keenaa laga yaabaa.
Marka waxaan kaa codsaa horta inaad xoogoo yar isgaabido.
Sax.
Haddaad meesha aad samri kartana samir, dhibaato kastaaho Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay inna maca alcusri yusra, yusriyaa jiri doonee samir.
Fudeedaad jiri doona. Laakiin qof Soomaaliyeed dhibaatada lagu hayo, dadkiisa la laynaya, xukunka inta dul saara inuu ka hadlo, haddana cabsado ka hadlideeda, soo dhib kale maaha, Khaliifo?
Ha. Waxaa laga yaabaa inaysan hadda right time ahayn. Waxaa laga yaabaa hadduu naftiisa ku yahay muxuuba dad u doodaa.
Marka waktigii laga hadlay
Marka waxaa jira technique kaleeto ay mudan tahay in la isticmaalo.
farsamo kale.
Qofku markuu ummad u dhaqdhaqaaqayo, hadda jabhado kale waa aragtaa inay saldhigyo kala yeeshaan, meelo kale uga cararaan ayaa ka fiican.
Marka haddii aad rabto Axmedoobe iyo dhibaatadiisa wax ka xamar imo miya?
Maya, meeshii kaleeto uu is leeyahay waa nabadgelyo uu ummadda xuquuqdeeda uga dhaqdhaqaaqi karo inuu tago.
Waa sax.
Laakiin haddii isagiiba la dilayo, de ummaddiina waa indhabeelaya. Isagu hadda waa nin dhalinyaro ahoo nin akhyaar oo hadda ay muuqata dhibaatadaas inay meesha ka baxdo inuu jeclaala.
Maxaa naga hortaagay in asaga la hadalo ninka dadka saas yeelaya?
De waad u jeedaa dowladda dhexe, Axmed Madoobe iyo asagu way isdiidan yihiin.
Waa sax.
Way isdiidan yihiin, ma ogola Axmed Madoobe dowladda, waa diidan yahay. Asaguna wuxuu leeyahay waa liiga gardaran yahay. Habeen dhaweeto hadda madaxweyne Qoorqoor markii uu ka hadlayay Garowe ka hadlayay, wuxuu yidhi annaku heshiiskaas waa finalize kareen heshiiska doorashada.
Garowe. Waa sax.
Axmedna waad maqlay, madaxweyne Axmed Islaamna waa maqlay, wuxuu leeyahay hal xaba kama jiraan.
Waa sax.
Waxaa jira marka sharciyaddu hadday naaqus tahay mar walba, Caliyow, xal lama helayo. Waxaa kaloo intaas fiican dadku inay Ilaahay ka cabsadaan. Ilaahay waa raxiim, Ilaahayna waana qahaar. Qof kastuu madaxa ka buji karaa. Dadka laga cabanayo hadda ninkaas uu sheegayo Axmed Madoobe 10 daqiiqo, Ilaahay 10 daqiiqo maahine, just at least kun fayakuunay wixiisu naqanayo.
Kun fayakun waa. Waa sax.
Waxaa fiican madaxweyne Axmed inuu dadka horta u naxariisto. Dowladda hadduu rabo ha ka soo horjeestay, horta dadka shucuubta iyo tiimta ha u naxariisto. Oo hadda ninka Maxamed Amiin waad maqlaysaa, haddii naftirkeeda personal waa isku naxay, waa xanuunsaday, aad iyo aaday murug iigu tahay.
Waa sax. Uu ka mid yahay. Waa sax. Waa sax.
Haddii afka gudbaan, Cali, waad ogsoontahay waxaa ku xiga waa dil. Beri dhaweeto intaan halkan joognay magaaladan anugu magaaladaas Kismaayo anugu hadda waxaa jira kale, laakiin beri dhaweeto nin dhakhtar ah magaalada Kismaayo lagu dilay. Dadka magaaladan Muqdisho jooga waxay leeyihiin Facebooko wuxuu ku qoray ayaantii Tigreega lala dagaalamayay oo dowladda Etoobiya la dagaalamayay ayuu ku yidhi, yaa la yidhi, Tigree Kismaayo ma joogtaa wey.
Tan ha ka halala dagaalo.
Tigree wuxuu yidhi intay ma joogtaa wey.
Waa sax.
5 daqiiqo kadib waxaa la yidhi ninkaas dhakhtarkaasu ma nooleen. Waa sida la sheega hadday runta. Haddii marka afcaasha meesha ka jirta ay sidaas tahay oo saas xaqiiqo tahay, Maxamed Amiin sax maahan
Inuu hadda hadalo. Axmed, maxaad leedahay?
Axmed marka waxaan leeyahay, waa u jeedaa shucuur dadka meesha joogaad u dhaqdhaqaaqeehe, meel xoogoo taas ka nafisroon oo dadka aragtidooda ka gudbi karto tag.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaada.
Waxaa soo haray, sorry, waxaan gafay, qof kale taa waxaan weydiiyey
Qof su-aasha wuxuu ku weydiiyey: murashax ma tahay xildhibaan sanadkan?
Runtii taas waxaan ka jawaaba waqtiga.
Maadaama sanadka hore Xasan Maxamuud aad sheegtay inuu ku afduubay.
Maya, hadda waqtiga ku habboonaan ka jawaaba taas waqtiga, because haddeer doorashadii layskuma waafaqsana.
Waa sax.
Guideline jiro.
Laakiin guddiga waa la kala diray, Khaliifow. Goboladii waa loo diray, waa la tababaray, Xamala lagu tababaray. Habeen dhaweyd barnaamijkan habeen ka horreeyey waxaa qadka Skype-ka live aan ugu wareysanay oo halkan nala joogay ninka la yidhaahdo Maxamed Xasan Maxamed Ciro, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Waa la kala diray guddigii, shaqadii way socotaa. Kaliya waxaa dhimay inaad ergadii halkaa tagtaan, ergadii ka shaqaysaan. Haddii xilligan aada bixin, Khaliif aye.
Maya, aniga waxaan kuu sheegaa, Caliyow, hadda kahor waxaan u malaya horta arrintaas waa sheegay, laakiin at this time waxaan leeyahay right time iima ah.
Weliba Cadaada waxay ku jirtaa, Dhuusamareeb waxay ku jirtaa deegaanada nabdoon ee dowladda hadda
Waa rajeyn horta insha Allah waa rajeynayna, laakiin hadda right time iima ah.
Aad umahadsan tahay.
Right time iima ah.
Aad baa umahadsan tahay, waa ku mahad celinaya. Waayahay, Khaliif wuu mahadsan yahay oo barnaamijka caawa diiradda marti igu ahaa. Waxaan aad iyo aad kaga cudur daaranayaa daawadayaasha barnaamijka ilaa hadda soo wacaya ee raba inay barnaamij ka qayb qaataan oo qaybta farsamada ay leeyihiin fursadda ha la siiyo dadka, laakiin waqtiga barnaamijka aad inooga dhacay. Siyaasiyiintu sidee dantooda ay kaga horumarin karaan danta caamka ah ee dadka iyo dalka? Qodobkaasaan rabnay caawa inaan ka doono. Kumanaan shacab ah ayaa waxay ahaayeen kuwo kasoo aragti dhiibanaya. Saacad ayaa barnaamijka waqtiga u helnay, noomana saamaxayn in dhammaantood aad u wada akrino, laakiin waan badin doonaa barnaamijyada noocaana, weliba in aragtiyada dadweynaha aan aad u akrino. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saaxiibkay Khaliif, siyaasi Soomaaliyeed, falanqeeya arrimaha siyaasadda, muddo dheerna kusoo jiray siyaasadda. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Maxamed Amiin Maxamed Yare oo dhanka barnaamij soo saarista iyo weliba farsamada qeyb ka ahaa. Cali Cumar baan ahaye, danta dalka iyo dadka ha laga hormariyo danaha gaarka ah. Mahadsanid.
Shabeelle, diiradda Shabeelle, Shabeelle, diiradda, diiradda Shabeelle, Shabeelle, diiradda Shabeelle.